Assalaamu calaykum, Saciid.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Xamse, adiga iyo asxaabtaba waa idin salaamay. Kal iyo laab soo dhowaada.
Wow, dhawow oo dheer.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Waan dhowahay.
Okay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Waan dhowahay.
Ah, good. Ah.
Sax, okay.
Haye.
All right, so maxaad noo haysa maanta?
Maanta waxaan hayaa asxaabta su'aale ayna soo weydiiyeen labadii xisaab ee u dambeysay ee aan soo gelinay. Jawaabahoodii ayaan halkan ku haynaa. Su'aalahaasi oo ahaa: haddii nambarka sidan uu noqdo saddex, maxaa la samaynayaa? Hadduu afar noqdo, haddii tirada saddex god ay noqoto, yacni su'aalo badan oo noocaas oo isku dhufashada. Marka kuwaad waxaan rabaa inaan kuu sheego xisaabtan aan ku barayo hadda ee halkan aan kuugu dhigiyo waa very, very, very useful. Maxaan ku idhi? Waa mid aad iyo aad ugu fiican in la isticmaalo, weliba xilligan oo wacyiga la socota oo wakhtiga la socota. Hadalkayga ha dhayalsan, xisaabtan waa malab, way ku anfacaysaa. Ilmaha bar, asxaabta bar, waalidka xitaa wuu baran karaa. Marka bal si aad u fahamto, sabuuraddan tegaynaa, mid midaan kuugu sharxayaa. Marka qalin iyo warqad soo qaado si aad u qorato oo tiraahdo maxaa loo baahan yahay, si aad u fahamto tusaalooyinkan. Dhowr tusaale oo kala duwanaan ku siinaya. Xisaabta markay 10 tahay, markay 20 tahay, 30 tahay, 40 tahay iyo markay saddex god ama saddex tiro tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, sabuuradana keen. Halkan waxaa kuugu qoran tusaalayaal muhiim ah oo aan rabo inaad ka faa'iidaysato oo aad fahamto. Waayahay, habkan xisaabtan waxay tahay isku dhufashada. 14 lagu dhufto 12, seen uga shaqaynayaa? Waxaan samaynayaa nambarkan koowaad oo 14-ka ah. 14-ka ayaan waxaan ku darayaa plus 14 plus 2. Ya, waxaan ku yidhi 14 lagu daray labo waa imisa? 16. Iska qoro 16. Ya Ilaahay, 16. 14 plus 2 is equal 16. Okay, calaamadda koowaad waa ku daris. Okay, calaamadda labaad, afartan dambe waxaa ku dhufataa labadaas. Laba afar ku dhufo, sideed. Sideedda marka halkan miyaan ku qoranayaa? Maya. Sideedda waxaa loo qorayaa sidaasaad u qoraysaa. Sideedda waa sidaas. Okay, sideedda iska soo deji, lixdana soo deji, halkan soo deji. 14 lagu dhufta 12, jawaabtu waa 168. Waaya, easy, soo ma fududa? Easy. Waa aad bay u fududahay. Haddaba waa 10, lambarkan waa 10. Hadduu 20 noqdo maxaa la sameynaya? 26. Okay, fiiri siday u kala duwan yihiin. Habka raacitaanku waa isku mid, yacni habka la raacayo ama qaacidada waa isla sidii uun. 26 lagu daray laba waa imisa? 28. Waaya, waan qoranaya soo maha? Tii 10-ka markay ahayd, markay dhowr iyo toban tahay, 13, 12, 11, 19, 18, sideedan u qoranaya markaas oo tirada lagu darayay. Laakiin hadda 26 markan ku daro labo, 26 plus 2 is equal 28. Marka double samee, marka intii oo kale ku dar. Maadaama 20 tahay, 28-dan kuu soo baxday ku dar 28 kale. For example, 26 lagu daray labo waa 28, soo maaha? 28 plus another 28 waa 56. Okay, 26 plus 2 ama 26 lagu daray labo waa 28. Double ka dhig nambarka, laba laab, 28 kale ku dar, maxay noqotay? 56. Okay, waa tallaabadii koowaad. Okay, nambarkan dambe iyo nambarkan dambe isku dhufo, times 6 times 2, 12. Lix lagu dhuftay labo, 12, 12, 12. Halkan ba kan bilow, shan toddobo labo. 26 lagu dhufto 22 waa 572. Ya, ma la fahmayaa? Easy, easy. Labadan hadda ma isku mid baa? Labadan xisaab ma isku mid baa? May, isku mid maaha. Kan markuu 10 yahay waxaan sameeyey 14 laban ku daray, 16 waan iska qortay, ma laba laabin. Okay, waa 10 le 10. 20ba hadduu yahay, 21, 22, 23, 24 ilaa 29, tirada kasta ee kan aad ku darayso laba laab, laba laab. Okay, intaa waa la fahmay, soo ma? Okay, halkan kaale, hadday saddex noqoto ka waran marka? Come here, tusaalaha saddexaad, 34 lagu dhuftay 37. Wax kala ha samayn, caadiyan sidii tii hore samayso samee. 34 plus 34 plus 7 is equal 41. 41. Okay, triple marka. Halkan muxuu ahaa? Double, soo maha? Hadda waa triple. Saddex jeer isku dar, saddex jeer isku dar. 34 lagu daray 7 waa 41. Saddex jeer waa 34, waa saddex, soo maha? Labo waa laba jeer, 10ku waa hal jeer. Okay, 34 saddex jeer marka, 41, 41, 41, 40, 40, 40, 120. Saddexdan ku dar, 123. Okay, waxaan haystaa 123. Waaye, tallaabada labaad maxaan samaynayaa? Afarta ayaan ku dhufanayaa toddobada. 4 times 7 waa 28, 28. Okay, halka soo deji, labada soo deji, saddex laba geey waa shan, sideedana soo deji. 34 lagu dhuftay 37, jawaabta waa 1258. That's the correct answer. Waaye, bal aan soo qabto calculator si aad u ogaatid inaad dadka qaar si ay u arkaan. Okay, 34 lagu dhuftay 37, jawaabtu waa 1258. 1258 waa labadan. Habkan ku soo saaray, fiiri marka habkan u ahaa. Waaye, ka waran haddii ay noqoto saddex number? Halkan ay noqoto, ileen halkan waa two number, 14 waa number, waa 10, waa labo, waa 10. Halkan waa 20, halkan waa three, waa laba laba number kaliya, 14, 26. Ka waran hadday noqoto saddex number? Saddex number maxaa la samaynayaa? Tusaale ahaan, 106 lagu dhuftay 107. Caadiyan waxay ahayd habka qaacidadeenna 160 hee plus 7. Maxay ahayd? 106 lagu daray 7. See isugu darayaa? Boqolka waa haystaa, lix iyo toddoba kaliya isku dar, 13. Lix iyo toddoba isku dar waa 13. 113, 113. Ya ilaahi. Okay, number two, six times seven. Lix ku dhufo toddobo, labadan lix toddoba ku dhufo, 42, 42. Haddaba 42da ma sidan u qoryaa? 42 miyaan leeyahay sida tusaalayaashan oo kale miyaan samaynayaa? May, wada qoro. 42 wada qoro. 106 lagu dhufto 107 waa maxaa u daliila? Waxaa rabtaa calculatorka. Let us check calculatorka. Waa kuu sharaxi doonaa sababta iyo siday u kala duwan yihiin. Okay, 106 lagu dhuftay 107, 11342, 11342, 11,342. Yaa ilaahi, yaa ilaahi. Waayo, haddaba waxaad kala ogaataa marka xisaabta saan la isugu darayo waa markay joogto laba number. Laba number markay joogto ayaa tirada koowaad marka la qorto, ta labaad ee laysku dhuftay sidaasaa la isugu daraa, habkaasaa la isugu daraa. Laakiin markay saddex jiifar ama saddex number ama saddex digit ay noqoto, toos ayay jawaabta noqonaysaa, toos ayay jawaabta noqonaysaa. Waaya, 100 soo maha? 200 markuu yahay maxaan samaynayaa marka? 200 markuu yahay, tusaale ahaan 203 lagu dhuftay 204. Okay, tan bay ahayd, soo qaado halkan Imow, plus 203 lagu daray afartaa dambe ya unit digit. Okay, 203 plus unit digit kan waa maxay noqonaysaa? 203, 200 waan haystaa, saddex afar ku dar waa toddobo, waa 207. Okay, laba maxaan ku sheegnay? Double. Okay, 207, aha, 207 kale, ileen waa laba eh. 200, 200 waa haysaa, toddoba toddoba 14, 400 maxay noqotay? 200 iyo 200 waa 400, soo maha? Haadhe, ileen plus markay tahay caadi isaga dhigba. Kanna waa 14. Marka waxay noqonaysaa 414 ayay noqotay. Sabab double waa double de, waa 200. Labada dad xusuustid, 26 markuu laba ahaa maxaa niri? Double, 28 28 ya. Haddana xataa 200 markuu yahay labaatan uu laba uu yahay uun ha iswareerin, isaga double un ka dhig. Okay, 203 lagu daray afar waa 207. Intii oo kale ku dar, 207 ku dar, 414. Okay, nambarka kale maxaan sameynaynay? Sida caadiga ahayd, nambarkan dambe iyo nambarkan ayaan isku dhufanaynay. Okay, 3 times 4, saddex lagu dhuftay afar, 12. Maxaan sameynayaa? Maadaama dheerta iyadana 12, 203 lagu dhuftay 204 waa 41412. Let's check, aan hubino calculatorka, aanu ka hubino. Okay, 203 lagu dhuftay 204, 414 12, 41,412. Ya. Okay, finally, ka waran hadday 400 noqoto, 400? Maxaa la samaynayaa? Fiiri, 100 waa one time, 200 waa double, 400 ka waran markay noqoto? Okay, fiirso, 400 lagu dhuftay maxaan samaynaynay? 402 ayaan ku daraynay unit digitka u dambeeya ee shanta ah, waa 402 plus 7 plus 5. 402 lagu daray shan meeqay noqonaysaa? 407. Okay, 407 ayay noqotay, soo ma? 407. Haye, haddaad xusuusato, afar jeer, four times, four times plus ya, afar jeer. Okay, 407, 407, 407 isku wada dar. Okay, plus all of them. 402 lagu daro shan waa 407. Afar jeer isku dar. 400 iyo 400 waa imisa? 800. 400 iyo 400 waa imisa? 800. Isku dar, 1600. 1600 waan hayaa, 1600, 1600 plus 14, afar 28 ku dar, 1628. Okay, 1628. Okay, next step waxaan sameynaynay last unit digit times last unit digit. Laba lagu dhuftay shanna waa imisa? 10. Two times five, 10. Okay, is equal 402 plus times 405 is equal 1628 10. Okay, let us check. All right. Okay, 402, 402 times lagu dhuftay 405. Haye, haye, ka waran saaxiibayaal? Hadda ma fahamtay? Aad ma u fahamtay? 400 hadduu 500 yahay muxuu noqonayaa? Shan jeer isku dar. Hadduu 600 yahay, lix jeer. Ya Ilaahay, 700 hadduu yahay, toddoba jeer. Useful, soo maha?
Malab ma tahay? Macaan ma tahay? Siday u kala duwan yihiin. Markay saddex nambar tahay, toos u wada qoro. Saddex nambar toos u wada qoro jawaabaha. Saddex nambar, kow, laba, 106, saddex, toos u wada qoro. Markay laba nambar tahay, labadan iyo intaa isugu dar. Easy, way fududahay. Please, xisaabtan macallimiinta xisaabta dhiga waxaan ka codsanayaa inay ardada sidaas u baraan sida ugu fudud. Waa hab fudud oo yacni la hubo oo lasoo tajribeeyey, very useful, saan kuugu sheegay. Marka bal adigu isku day hadda nambara aan meeshan saddex nambar kale soo qaado, boqol iyo sid tusaale ahaan adiga kan soo qaado, waxaa dhahdaa adiga oo tusaale ahaan 109 lagu dhuftay 108, maxaad samaynaysaa? Habkan markuu yahay maxaad samayn lahayd? Raac kan waa 100, waa kane, raac keliya hal mar labadaa isku dar, sidii samee. Okay, kanuu yahay oo tusaale 400 uu yahay, haddaa dhahda ka waran 603 lagu dhuftay 706 oo kale, what is it? Try, isku day adiga, tijaabi, samee, raac tilmaamahan, raac insha Allah. Saaxib yaal, waxaan u malaynayaa in jawaabihii su'aalihiinii aan ka jawaabay sida ugu macquulsan aan u fahmi karay inayna taasi ahayd. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Muuqaalkan markaa, maadaama waxaan uu cilmi yahay laga faa'iidaysanayo, dad badan wax u tarayo, xiise u leeyahay, waxaan kaa codsan lahaa Soomaalideena dad yar waa aad baan u yarnahay, dadka dibadda joogana dadka kuu dhow gaarsii ee fahmi kara, luqadda fahmi kara. Haddii aad u tarjumi kartana way sii fiicnaan lahayd. Kuwa dalka joogana caadi, iskuulladiina, meelihiina kulli iswada gaarsiiya, waayo cilmiga iyo maalka bixinta ayay ku barakoobaan. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo Xamse oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.